Nin baa wuxuu igu uhi waan guursaday, deedna xaaskii anigunbaa xanuunsaday buuhi, muddaanu xanuunsanaynay buuhi. Maalintii dambaan maqlay buuhi suuratulbaqara guriga lagu akhriyo sixir iyo saaxirtoona ma karo. Waanan yar shikeeyo inaan wax la ii laabay baan ka yar shikeeyey buuhi. 3 habeenoo isku xigta uun baan guriga ku dhammaystiray buuhi suuratulbaqara. Halkaas sariirta agteeda anigoo fadhiyo laambaduna shidan tahay buuhi ayuumaan suuratulbaqaraan 3 habeenoo isku xigta. Deedna halkaa sariirta hoosteedu un baan ka badhaamiyey buuhi wax baca lagu xidhay oo yaalla oo dhinac la soo jeeda, meeshuna waa ciid, intaasay la soo jeedaa. Ruuxaasi muxuu ahaa? Deedna qori baaba soo qaatay buuhi, sariirtii baan ka jiiday, waan faqay, bacbaaba ku xidhan buui, bacbaa waa bac guntan oo time iyo wax iyo wax lagu wada guntay buuhi. Deedna wixii baan kala furay buuhi. Maalintii baanu saxal baxnay buuhi aniyo islaantu. Xadiidka nebigu sheegay soo xaqiiqa maaha. Saaxir kasta iyo sixir kasta iyo mid kastoo wax soo malmalluuqa, kol haddii taa lagu afuufo gantaal weeyi. Ilaan aayaddii qur'aanka ugu weyneyd oo aayatulkursiyi ah ayaa waxa weeyaan ku jirta.